Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gacmaha la isula tagay haddaad maqli jirtay way bilaabatay. Weliba waxaan ku dhahayaa si toos ah gacmaha la isulama tegin, saasay tahay ayaa 14 ciidamada Israa'iil la warinaya. Video waan idin haa biidn illahi tacala, iyagoo meedadka daldalanaya. Videogaas aan tusi doona kow. Sidaasoo kale waxaa loo sameeyey duug laba ka mid ahaan filayaa ama hal almuhim oo weliba sarkaal ah. Taan u tagaynaa ciidamadii Lubnaan. Dabcan waa tay ka baxeen koonfurta Lubnaan oo ay shalay dabcan la sheegay oo Israa'iiliinta ay sheegeen, ayaga naftirkooda adiga ay dheheen maadaama meesha ay laba qole ay isku hayaan dib ay naga soo gurana oo kale iyo wixii lamidka ah. Maanta marka ciidamada Israa'iil waxay soo bandhigeen sawaariikhdan iyo adiga dhowr gantaal iyo wixii lamidka ah ay leeyihiin Xisbullah ka qabsanay, laakiin waxaa laga arkayaa in kuwii ciidamada Lubnaan ay yihiin. Afiqaay oo dhahaya war cararaay, war cararaay, koonfurta Lubnaan cidaan ku aragno balaayaa ku dhacaysa oo kale. Aan se ku bilowno hal mar weerarkii xalay dhacay iyo Maraykanka wuxuu ka yidhi. Maraykanka wuxuu sheeganayaa in ay soo rideen ayaga ka Maraykan ahaan sawaariikh badan oo Iiraan ay soo tuurtay ayagoona Israa'iil soo gaarin. Dabcan dhinaca iyo badda ayaa laga yaabaa, waxaa sidaasoo kale laga yaabaa dhinaca Urdun, maadaama ay dabcan saldhigyo ku leeyihiin Urdun iyo ku darso sidaasoo kale kuwa Ciraaq ay ku leeyihiin. Marka labadaa wadan inay isticmaaleen sida loo badinayo, macnaha gudaha Ciraaqna saldhigooda in uu halkaa Israa'iil ka difaacayay, kii Urdunna sidaas oo kale. Bal waxaa la arkayay Urdun oo ayada sheeganaysa mar kale inay ayada soo riday naftirkeeda, saas ay sheeganaysaa oo ay leedahayna dabcan wax haba yaraatee macnaha hawadeena soo maraya malaha iyo wixii lamidka ah. Dad dabcan dhahay way jiraan, macnaha Israa'iil hadda uma baahna inay isdifaacdo, maxaa yeelay dhinacana Ciraaq waxay tiri hawadeeda waan xirtay, wax soo geli kara ma lahan. Qoladaanna sidaasay dheheen oo hawadeena waan xiranay, wir Iiraanayna soo marsii maxaan ku dhahay sawaariikhdaada, taasoo macnaheeda yahay sida dadka qaarkiis ay leeyihiin Israa'iil marka had jiifato qoladana difaacu ah iyo wixii lamidka ah. Bal seed u aragtaa arrintaasi inay qoladan hadda Maraykan ha ahaado ama ayaga naftirkooda ha ahaadaan inay meesha ka difaacayaan ama adiga hawadooda ayagoo dhahaya? Taa waa taa. Afiqa aan ku xijina hal mar iyo warcarareeda uu leeyahay iyo digniinta uu bixinayo.
سكان القرى في جنوب لبنان. نشاطات حزب الله تجبر جيش الدفاع على العمل ضده وبقوة. جيش الدفاع لا يريد المساس بكم، فلذلك من أجل سلامتكم عليكم إخلاء بيوتكم فورا. كل من يتواجد.
Waa horta arrinta waxaa lagu leeyahay hadalkan iyo hadallada midka ah waa kuwa argagaxa ku riday shucuubta iyo dowladahooda. Shucuubta aan dhihin taqriiban dowladaha. Ka waran marka lagu dhaho waa inaad ka baxdaan, haddii kale meeshaas balaayan ku ridana, kadibna balaayadii ay dhacdo, qolada dariska ah way ku quus qaadanayaan, way ka cararayaan, soo maahan? Taagtikada cajiibka Israa'iil isticmaasho ayaa lagu tilmaamaya inay tahay argagixinta, war ka carara ba iyo wixii la midka ah. Almuhim, hadalkan maxaa keenay? Isaga wuxuu leeyahay waxaan ishaleelnay oo aan aragnaa Xisbullah inay dhaqdhaqaaq meesha ka wadaan, sidaa darteed duqeymaan geysan rabnaa ee ka taga, ka carar iyo wixii la midka ah, sidaasuu leeyahay. Dabcanna haddaan ku xijino ciidamadii Lubnaan waa intaas un. Adiga video ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil ayagoo dhahaya Xisbullah ayaa ka cararay, laakiin dadka qaarkiisa sida ay akhbaarta u dhigayaan inay tahay ama sawaariikhdan inay yihiin kuwii ciidamada Lubnaan ay ka soo carareen, sida la leeyahay waa sidaas. Ayib, hal marna kan aan ku xijino.
مراسم تشييع ضابط الكوماندوز الإسرائيلي الذي قتل في معارك لبنان وفق إعلان الجيش الإسرائيلي.
שהוא ביצע עד הבוקר הזה. לפני חצי שנה בערך הוא התקשר.
وينضم إلينا الصحفي محمد خيري من رام الله. إذا ليس فقط اعتراف، هنالك مراسم تشييع.
Marka qofkan weliba daabidka ah ama sarkaalka ah dhinaca commandoskan lagu tilmaamayo ma ahan maanta, waa kuwii shalato intay si farsamaysan u soo galeen dagaalkii ka dhacay. Sida muuqata hadalka saas ka fahmi karta, maxaa yeelay kuwa hadda la dilay ee aad videoga soo socda ku arki doontaan macquul maahan in markiiba hee loo dhigi karo adiga aas iyo wixii la midka ah. Ayib.
Wargelin. Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambaysay, kana kooban 4 qol, 3 qol, 2 qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Prima Plaza Hotel, kilomitir 5 degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kuwa hal mar aan u tagno helicoptertan iyo helicopterada kala duwan, hal mar ila fiirsada ayagana. Aan codka xiro ama aan gaabiyo, si fiican videoga u fiirsada, soo dhaweysa adiga haddaad doonto. Hal helicopter weeyaan taas, waad arkaysaan, waa kuwana, u fiirsada, dhowr xabo ayay wadaan. Waa kow, labo, dhinacaas kale mid saddexaadaan filayaa, kuwa kalena way soo socdaan, u fiirsada. Sidaas oo kale waad arkaysaan, soo maha? Ayagana intay wadaan waa hadda. Almuhim, haddaan dhinacan aadno, kowdii todobay sheegteen in laga dilay, waa maantadan aan ka hadlaynaa. Markii kale ee ku xigtay waxay sheegeen sideed inay yihiin ayay ka hadleen. Kale haddan xoogaa kor aado, sideed ay haddana sheegeen. Ugu dambeyn hadalka ugu dambeeyey waa 14 ciidamada Israa'iil. Hadda ogow, si toos ah dagaal uma dhicin, macnaha si toos ah la isuma taaban. Keliya waxaa dhacday in ciidamadan ay is urursanayaan. Dadkan Xisbullah dagaalyahanadooda waxay sameeyeen, dabcan sameeyeen uma ahan, eeriyada waa eeri ay yaqaanaan, cidda loo imaanayana waa ayaga. Cidda marka difaaca ku jirta taqriiban haa waa ayaga, laakiin difaac waxay ku jiraan yacnihi weerar oo kale ah. Waxay sameeyeen marka waa maxay? Ayagoo sidaa loo duqeynayo meelaha ay joogaan, haddana taqriiban maadaama meesha ay tahay meel hadda saad arkaysaan, u fiirsada videoga hal mar si fiican isha ula raaca, keen yani keen caadi ah, u fiirso meeshaasi, weliba aan ku celiyo, cafwan, aan soo bilaabo eriyadaasi, u fiirso, waa keen caadi ah. Dhinacanna cooskaad arkaysaa, dhinacaa waad arkaysaan keen kale dhinaca. Almuhim waa meelo noocaa oo kale ah aad iyo aad iyo aad kaymo u ah. Xataa haddii dabcan la duqeeyo weli keenta ma baaba'ayso. Sababtayna u baabayn waa maxay? Keentaa dabcan haddii la gubo waa arrin kale, laakiin duqeyn caadi ah in yar ayay la kacaysaa oo meeshaasaa god noqonaysa oo kale, inta kale waa normaal. Marka Xisbullah ciidamadooda tababarkooda marka la fiiriyo, waxaa lagu tilmaamaa dowladaha bariga dhexe ee kuwan Carabta oo dhan inay ka tababar fiican yihiin, oo dhinaca Iiraana soo tababartay iyo kada iyo yani waa tan la dhaho. Inkastoo xataa haddayna Iiraan tababarin, waxaa lagu tilmaamaa Xisbullah dagaalyahanadooda yacnihi kuwa ugu awooda badan caalamka soo maray oo aanan dowlad ahayn, yani jabhad dowlad aan ahayn, sidaa u hubaysan, sidaa u tababaran, sidaa nidaam maaliyadeed u leh, sidaa nidaam isku xir u leh, ma jirto caalamka, mana soo marin sida la leeyahay inta badan la dhaho. Marka qolo noocaas oo kale ah ayay hadda Israa'iil isfara saarayaan. Israa'iiliinta 14-kan laga dilay maxay keeni doontaa? Waxay keeni doontaa ugu horreyn horta dharbaaxshadii ugu horreysay ee weyn inay ku dhacday kow. Labo, waxay keeni doontaa imaa inay aada u caroodaan oo ay duqeyn badan sameeyaan, sida hadda ay u muuqataan waa sidaas Afiqaa hadalkiisa aad ka dhadhansanaysaa, ama ma ahan miya xoogaa yar in dib loogu laabto qorshihii socday ee ahaa macnaha aan galna iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeele meelaad u jeedda had jeertanba ayadoo dagaalkii bilowan, ilaan ciidamadan waxaa lagu laayay sida akhbaarta ay warinayso, waa laba hadal midkuu yahay ma xaqiijin kara haba yaraatee inta aan soo akhriyay khaasan Twitterka. Labada hadal waxay u dhigmayaan marna ayagii oo soo socda laakiin is urursanaya sidii kuwii shalay oo kale way soo galeen inay ahaayeen kuwaas, laakiin kuwan ayagoo is urursanaya meelo taagan ayaa saaruukh lala helay. Akhbaart mid saasay sheegaysaa, midna waxay sheegaysaa ayagoo soo socda dhabagal lagu sameeyey, yani jidkaa loo galay kadibna sidaasaa yani loo laayay. Waa akhbaaraadka kala duwan ee soo baxaya, mid saddexaad, afraad, shanaad, intaba way dhici kartaa inay soo baxaan. Hal mar waxaan ku laabanayaa ikaadi wixii khaasatan hadda maadaama arrinta ay cusub tahay ayna isoo tarayso, waxaan ku laabanayaa refresh aan ku sameynayaa dhinaca iyo Twitterka. Waxaa akhbaarta aan arkaya ay sheegaysaa inay dhimashada kor usii kacayso oo ciidamada Israa'iil, ma xaqiijin karo, waxaa sheegaya waa Jackson Hinkle ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Inkastoo mucaarad uu ku yahay dabcan, laakiin siday ahaataba waa hadalkiisa. Warbaahin weyn oo madax bannaan ma ahan hadalkeeda, waa hadalkiisa. Dhinaca kale hal mar aan fiirino videoga. Weli ogow, ciidamo ciidamo ka hor yimid, dagaal nooca oo dhacay ma jiro. Haddana sidaasay tahay gacmaha la isula tagay, oo macnaheedu waxa weeyaan ciidamaa la laayay oo Israa'iiliyiin ah. Marka 35 ayuu sheegayaa. Marka 35-ta waxaa laga yaabaa dhimasho iyo dhaawac inay isugu jirto, ma faahfaahsana, laakiin 14 dabcan warbaahinta intooda badan way sheegayaan. Hal mar waxaan ku laabanayaa haddana, waan refresh ku sameynayaa haddii lacalla wax kaloo ziyaada ay jiraan. Cafwan, arrin kalaa jirta aan ilaabay, waa arrintan muxuu ahaa Antonio Guterres oo Israa'iil ay ka mamnuucday waddankeeda. Cajiib soomaan? Hal mar aan arko asaga ma
This was a time when Cordoba was the center of culture and civilization of the Iberian Peninsula that is Magna.
Almuhim, waa iska hadal hore, laakiin Israa'iil waxay qiraysaa ama sheegaysaa, cafwan, ku dhawaaqaysaa in mamnuucu ka yahay waddankeeda, uunan booqan karin. Waa ayo? Waa guddoomiyaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Waa arrinta naftirkeeda kuwa ugu cususo ka midka ah weeyaan. Ayib, hal mar aan fiiriyo wax kaloo ziyaado ah hadday jiraan. Dabcan Iiraan waxa ay samaysay xaleto wax aanan hore loo arag, yacni saameynteedana yeelan doona. Israa'iilna waan sugaynaa inay dabcan weerar qaaday in kale. Almuhim, alkabtaradii iyo macnaha meedadkii la wada ayaa in badan lasoo celcelinayaa. Marka wax cusub kale saa ma jiraan weeyaan macnaheeda. Xisbullahna sidaas oo kale duqeyn kaloo celiyey, khaasatan Israa'iil markay subaxan duqeynta ay samaystaan way jirtaa. Intaa ayaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.